Wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad u jeedaan waa magaalada Boorama oo xalay looga dhawaaqay astaanta calanka Soomaaliya bartamaha magaalada Boorama, gaar ahaana argada taalada Axmed Gurey ee magaalada Boorama oo looga dhawaaqayo astaanta Soomaaliya ee loo yaqaano Soomaaliya toosoo isku tiirsada iyo ereyo kale oo xalay looga dhawaaqay magaalada Boorama. Kacdoonkii xalay ka dhacay magaalada Boorama iyo sidoo kale kacdoon ay sameeyeen dhalinyarada Waraf Gang ee gudaha magaalada Boorama ayaa ku dhawaaqaya astaanta calanka Soomaaliya, sidoo kalena uga dhawaaqay magaalada ee Boorama. Sidoo kale muuqaal xiga ayay ugu dhawaaqeen iyagoo si weyn ugu bogaadinaya wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Soomaaliya ee lagu magacaabo markaasi Wasiir Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Wasiir Ayuub ayay ugu mahad celiyeen kadib markii horey ugu fidiyey gargaar dibadda ugu diray caafimaad dhalinyaro ka mid ahaa dhalinyaradii horey magaalada Boorama waxyeelada uga soo gaartay kacdoonkii bishii Diseembar ka dhacay, kuwaasi oo aan waxba looga qaban gudaha dalka. Sidoo kalena markaasi isaga uu ka caawiyey wasiirkan ka mid ah ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Boorama ayaa si weyn arrintaasi loogu soo bandhigay xalay, iyadoo qayb ay ka ahayd kacdoonkii xalay ay sameeyeen dhalinyaro ka mid ah magaalada Boorama ee soo bandhigay, sidoo kalena ku dhawaaqaya astaanta calanka Soomaaliya iyo sidoo kale ee bogaadin ay u jeedinayaan wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Soomaaliya Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah golaha wasiirada ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Sidoo kalena ay kaga dhawaaqayaan halkaasi bogaadin iyo sidoo kale ereyo ay si weyn markaasi ugu ammaanayaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa labada muuqaal ee arrintaasi iyo dhalinyaradan kacdoonkii xalay magaalada Boorama kusoo bandhigay muuqaalka astaanta calanka Soomaaliya ee magaalada Boorama laga daarayo, sidoo kalena iyagu ay wada qaadayaan, iyo sidoo kale ereyada ay ku ammaanayaan wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee lagu magacaabo Wasiir Ayuub Ismaaciil Yuusuf iyo xubno kale, iyagoo sidoo kale soo dhoweynaya xubno ay sheegeen in gobolka Awdal ay yimaadaan siday ku dhawaaqayaan. Waxaan kugula wadaagayaa muuqaalka arrintaasi iyo tallaabadaasi oo si weyn uga taagan gudaha magaalada Boorama. Somaliland oo si weyn arrintaasi uga carootay xilli dadaallo ay ugu jirtay in xubno kale ay dib u soo xarayso xilli Suldaan Wabar ee toddobaadkan uu yimid gudaha Somaliland. Waxaan kugula wadaagi doonaa dhalinyarada ka mid a magaalada Boorama ee astaanta Soomaaliya ku dhawaaqaya iyo sidoo kale soo dhoweynta iyo bogaadinta ay u sameynayaan xubno sarsare oo ka mid a dowladda Soomaaliya sida Wasiir Ayuub iyo xubnaha kale oo ay ku dhawaaqayaan. Muuqaalkooda ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe leh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan, xogaha xasaasi iyo warar xaqiiqda ah ku salaysan dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga ee Soomaalidu degto aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa xalay iyo magaalada Boorama oo laga daaray astaanta calanka Soomaaliya ee ah Soomaaliya toosoo isu tiirsada iyo ereyo kale oo si weyn looga daaray magaalada Boorama, iyadoo dhalinyarada Waraf Gang ee kacdoonka xalay ka sameeyey magaalada Boorama ee arrintaasi kaga dhawaaqeen gudaha magaalada Boorama. Dhalinyarada magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo si weyn ugu dhawaaqay astaantan ayaa sidoo kale waxa ay si toos uga soo muuqanayaan fagaaraha magaalada Boorama ee loo yaqaano taalada Axmed Gurey oo gudaha magaalada Boorama laga taagay, iyagoo sidoo kale halkaasi kaga dhawaaqay astaantan gudaha magaalada Boorama. Muuqaalkooda aan kugula wadaagi doono iyo sidoo kale dhalinyaradan oo qaarkooda ku dhawaaqay inay si weyn markaasi u bogaadinayaan wasiir ka mid a dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Wasiir Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Awdal. Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ah wasiirka guryeynta iyo howlaha guud ee Soomaaliya ayaa ka soo jeeda gobolka Awdal, iyadoo si weyn ay ugu dhawaaqayaan tallaabooyin ay ku bogaadinayaan, iyagoo sidoo kale sheegaya in wasiirkaasi oo ahaa mas-uulka garab istaagay xilligii ay u baahnaayeen gargaarka, siday hadalka u dhigayaan, oo ah in uu dibadda u qaaday dhalinyaro badan oo la sheegay in gudaha dalkan waxba looga qaban. Tallaabooyinkaasi oo Somaliland ay si weyn uga carootay xalay kadib tallaabooyinkan xalay ay kaga dhawaaqeen gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Somaliland oo tallaabooyinkaasi si weyn markan u dareemaysa culayskii ugu xoogganaa.
Iyo sidoo kale kacdoonnada ka dhacay xalay magaalada Borama ee arrintaasi saameynta xooggan ku yeeshay, iyo sidoo kale arrintaasi oo dhalisay hadalhayn xooggan oo gudaha magaalada Borama iyo saameynta arrintaasi oo weli ka taagan gudaha magaalada Borama. Dhallinyaradan oo markii hore ka carooday, sida ay xaqiijinayaan xubno ka mid ah, in mas-uuliyiin iyo xubno gudaha magaalada Borama ka waday abaabulka diyaargarowga 18 May xafladda loogu dabaaldegayo, ayaa si horodhaca gudaha magaalada Borama doonaya inay ku qabtaan xaflado horodhac u ah oo markaasi daba socday xaflado horey loogu dhigay magaalada Hargeysa habeen ka hor, halka loo yaqaano Fagaaraha Khayriyadda ayay doonayeen inay ku dhigaan magaalada Borama, iyadoo si weyn uga hor yimaadeen dhalinyaro ka mid ahaa magaalada Borama, gaar ahaan dhalinyarada loo yaqaano Waraf Gang, kuwaasi oo dhankooda ku dhawaaqay tallaabooyin ay kaga hor yimaadeen, sidoo kalena ay ku biyo diideen arrintaasi. Tani ayaa durbaba dhalisay in dhalinyaro kale la sheegay inay isku dayaan inay si awooda uga hirgeliyaan magaalada Borama arrintaasi oo dhalisay tallaabooyin ka dhashay iyo sidoo kale kacdoon koobnaa. Xaaladda kacdoon ee arrintaasi ka dhalatay ayaa ahayd mid aad u xooggan, sidoo kalena dhalisay xiisado culus oo arrintaasi sal ku haya, welina markaasi ee ka taagnaa saacado ka mid a xalay oo gudaha magaalada Borama laga dareemay arrintaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka ka dhashay oo ah kuwii ugu cuslaa ee gudaha magaalada Borama ka taagan ayaa ah weli mid aad u kacsan oo xilligani ka jirta. Dhallinyaradan ku dhawaaqaya astaanta calanka Soomaaliya ee loo yaqaano Soomaaliya Tooso ayaa muuqaalkooda waxa uu yeeshay saameyn oo ay soo bandhigeen, sidoo kalena Somaliland ay si weyn uga carootay arrintaasi. Muuqaalka dhallinyaradan ku dhawaaqaya astaanta calanka Soomaaliya ee Soomaaliya Tooso ee laga taagay gudaha magaalada Borama, sidoo kalena astaantaasi soo bandhigay, iyo sidoo kale arrinta bogaadinta ay u sameeyeen wasiir ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ee lagu magacaabo Wasiir Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ay ku bogaadinayaan ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkooda oo ahaa mid si weyn gudaha magaalada Borama xalay uga dhacay, kadib kacdoonkii koobnaa ee xalay ka dhacay gudaha magaalada Borama oo ay soo bandhigeen dhalinyaro fara badan oo gudaha magaalada Borama ku sugnaa, sidoo kalena qaarkood oo gudaha magaalada Borama ka sameeyey kacdoonkan culus ee muddo ka taagnaa xaaladiisa gudaha magaalada Borama oo si weyn looga dareemay kadib markii uu gilgilay saacadihii hore ee xalay oo gudaha magaalada Borama ay si weyn uga taagneyd. Muuqaalka ay dhalinyaradu kaga hadlayaan astaanta heesta calanka Soomaaliya ee gudaha magaalada Borama laga qaadayo iyo sidoo kale muuqaalka xiga ee mahadcelinta loogu jeedinayo wasiir ka mid ah dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo isxiga ayaana sida tan ee u dhignaa.